Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani ay weydiisa, haye.
Yes, adi CK.
Waa gartay.
Waxa aa aragtay dhacay, ma qof ogaadeen mise qof tiimkaasi oo adi aa ku hubta oo dhacay maa jirta, oo si xaqiin oo caawa qabri aa u gelaysid oo aa ku ogtahay, mise waa waxaa maqashay?
Waayahay.
Wax la dhahay social media ka maqashay?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay wixii dhacay inuu qof tiimkaasi wa sameeyey.
Because waxa ereyga hadda u dambeeyey, wixii hore dhan iska dhaaf, Wixii dhan ma kala dhigi kari, laakiin ereyga u dambeeyey wuxuu ahaa reer Nairobi buu kaftanka ka xirmay, qabiilka Ogaadeenna kaftanka uu ka xirmay.
May, may, fir.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo qabrigaaga lagu soo istaajinaya, aboo?
Haye, ii kaadi marka, su-aal fiican ay weydiisay.
Saa baana iga jawaabtid.
Hadda muud gal, had ummadda dhan waxaa ku maqlayso 5900, 6000 aa ku maqlayso. Markaa hadlaya waxaa iri ama tiimkaasi ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo? Animaa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaki lasoo qoraayay dadka animaa iri soo qora, anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.
Okay, CK, su-aasha kale ku weydiinaya, abo, waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400 aa ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen. La soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray aniga waan kuu sheegay, qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameyna, sababtay noo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay, waa fahamta samahan?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo. Soo horta marka koowaad iyo marka labaad, waxaa leeyahay waxaan aad tiim u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay hundadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaada, waa ii kala dhumaayaan, ku sug Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda jawaabaa, sug, tanaa kaaga jawaabaa.
Haye.
Horta su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmirees, waa ku ixtiraamaa inaad aad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka hadlaynay- Sug horta, abbaa macaan dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aan ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihanad oo nin inaad adeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaa iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmin jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda wax lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qorayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caanoo masaakiina 5000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waayo magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas.
Run aan ka sheegay, hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey, magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiise u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartay ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? That's the fucking reality. Aniga aan ka hadlaya, abbaay macaan, ana qabiilista ma ihi, walaa Ogaadeen, walaa Mursade, walaa Isaaq, dhammaan ummadda waa ii saman yihiin. Laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobiya ii diida ani? May. Mii Hanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog iyo xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaaran jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ana cid fuusta uma riixoy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka,
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
CK caadi waay, ani
Sideedda cabto ikaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya, sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad Abo, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynan qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay. Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abbaay.
Ma fahantay?
Walaashay macaan.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheega dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu qofku tahriibo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboowe, waana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystani ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax kusoo anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray. Anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxay. Taas aniga ma celi karto, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000 daawanaysa waxba.
Dhegeysi Okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysta ka hadal.
Waa soo wada baxay run badan ma
Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abbaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo.
Wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay, Rasmi abbaay, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaa, qosolaa iida daaran. Ani hadalkaygaan dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya qosol daare Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin. Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax team loo dhaho waxba igama gelin Rasmi Reys ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, aniga qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaa. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak. Intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay. Waxaa kale oon sii kay haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta lisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah, hataa way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax waa ku saxanta.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 siki waa la saaran yahay.
Maya, waa sax, hadda ku celinaa.
Waa ku dartay. Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Waa sax, laakiin ani magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalea usoo fadhiisana. Ani hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. Sikay maalintaa isoo qabo aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri, abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa, walaalkii waay.
Hal meelaa u socona.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawa la taagan yahay, hadda dhow hurdo kasoo kace, ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay. Ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin aboowe.
Waa saxanta. Anna waxaa dhahayaa, ma taqaanaa?
CK.
Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan. Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa la soo ogaado, la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo, la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maa layska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday daddhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee nimankaas hadda aan sheegayo waay. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan.